Poreotheria ama true beasts waa dugaagta dhabta ah ama saxda ah ayaa la yiraahdaa Poreotheria. It ayadu is waxay tahay the most diversified, waa kuwa aad u kala jaad ah ama aan isku mid ahayn, and true real mammals, waa naasley dhab ah oo haddana sax ah. It ayadu includes waxaa ka mid ah qaybta la yiraahdo ama gacalka la yiraahdo Glires, waa gacalka dooliyaasha iyo bakaylayaasha ay soo hoosgalaan. Waa subclass Theria, waa gacal hoosaad ka mid ah dugaagta. Group waa kooxdeed kuwaasoo comprises ka kooban mammals naasleyda, naasleydaasoo possessing leh incisors foolal ayay leeyihiin, that foolashaasoo ah ruthless kuwa aan lahayn wax jirid ah. Iyo waxaa loola jeedaa jirid ma lahan. They iyaku continue waxay sii wadaan to grow inay koraan ama ay weynaadaan throughout life noloshooda intay jirto foolashoodana way sii weynaadaan. And are worn away waxaana baabi'inaya by gnawing markii ay wax qaniinayaan ama wax jarayaan meesha ka baxayaan. This group kooxdan include waxaa ka mid ah the order waa dirta la yiraahdo Rodentia, waa dooliyaasha loo isticmaalo cilmi baarista ama daawooyinka in la tijaabiyo. Two of laba ka mid ah these species sinjiyaashan ah waxay rats waa dooliyaasha and mice, labada erey waa iska agdhow yihiin. Ana waxayna yihiin the most commonly used, waa kuwa inta badan loogu isticmaalo in more in aging researches, cilmi baaristan sii gaboobaysa. Nooca labaad waxaa la yihahdaa lagomorph, waa bakaylayaasha ah, waxay yihiin waa herbivorous mammals, waa naasleyda cooska cunta, waxaana ka mid ah rabbit iyo hare oo ah bakaylaha. Laurasiatheria noolayaasha la yiraahdo is waxay yihiin ayakuna group waa koox of placental mammals, naasley oo leh madheer, that kuwaas oo include ka mid ah shrews, waa nooc ka mid ah xayawaanada u eg sida faranfarka ama dooliga kale, bats waa kibiliga, carnivorous hilib cunayaasha such as sida cats waa yaanyuurta and among others iyo kuwo kale ayaa ka mid ah. Marine mammals waa naasleyda badda ku nool ama biyaha badda ku nool. Marine mammals naasleyda badda ku nooli ayaa ah waxay yihiin ama are different from way ka duwan yihiin ama la mid ma aha other mammals naasleyda kale in a number of ways, siyaabo aad u tiro badan ama habab kala duwan aad u tiro badan. Number koowaad waxaa waaye they iyaku are adapted to waxaa loogu talagalay ama ay la qabsadeenba living inay ku noolaadaan all dhammaantood oo ama part qayb ka mid ah their life noloshooda in the ocean badda inay ku noolaadaan ayay la qabsadeen. Astaanta labaad waxaa waaye many species sinjiyo badan oo can sinjiyo badan ayaa can stay joogi kara underwater biyaha hoostooda for a long time waqti dheer ayayna joogi karaan ku dhex jiri karaan biyaha hoostooda. But laakiin most badankood come way yimaadaan to the surface oogada ay u soo baxaan to breathe say u neefsadaan. Kuwa saddexaad ama astaanta saddexaad waxaa waaye to be able say u awoodaan to stay si ay u joogaan underwater biyaha hoostooda for a long period muddo dheer say u joogaan maxaa waaye they iyaku store waxay keydsadaan ama ay keydiyaan extra oxygen, oxygen dheeri ah in waxayna ku keydsadaan their muscles murqahooda and blood iyo dhiigooda ayay ku keydsadaan. Afar waa astaanta afaraad waxaa waaye most of them badankood depend on waxay ku xiran yihiin ama ay ku tiirsan yihiin a thick layer lakab adag of blubber oo dufan ah fat to keep say u ilaaliyaan say isugu ilaaliyaan them ayaga warm kuwa diiran say u sii ahaadaan. The major groups kooxaha ugu waaweyn of marine mammals ee naasleyda badda ku nooli include waxaa ka mid ah kooxaha soo socda la tiri doono. Kooxda koowaad waxaa la yidhahdaa pinnipeds, pinnipeds de. Maxaa loola jeedaa ereyga pinniped? The word ereyga pinniped mean waxaa loola jeedaa fin waa baal ama flipper footed waa cago kuuskuusan and refer to waxaana lagu tixraacaa ama lagu magacaabaa marine animals noolayaasha badda ku nool naasleyda badda ku nool that kuwaasoo have leh front and rear flippers waa lugo hore iyo lugo dambe ayay leeyihiin. Cetaceans koox labaad la yiraahdo ayagu ah waxay yihiin marine mammals waa naasleyda badda ku nool and include waxaana ka mid ah whale oo ah nibiriga, dolphins waa taqaanaa asna waxaa loola jeedo. Cetaceans noolayaasha la yiraah oo libaax badeedyada iyo nibiriguba ah waxay yihiin groups are grouped into waxaa loosii kala kooxeeyaa ama waxaa loosii kala qaybiyaa two groups laba kooxood ayaa loosii qaybiyaa. Kooxda koowaad waxaa la yidhahdaa toothed whale waa nibiri leh ilko ama sidoo kale waxaa la dhihi karaa odontocetes waa lahaa nibiriyaasha ilkaha leh. They ayagu have waxay leeyihiin teeth ilko and iyo one opening iyo hal duleel at their blow hole Sanka ah. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa toothless whales, waa nibiriyaasha aan ilkaha lahayn. Magaca kale loo yaqaan waxaa waaye baleen whales waa la yidhahdaa. Baleen whales, nibiriyaasha aan ilkaha lahayn, ama toothless whales, nibiriyaasha aan ilkaha lahayn, have waxay leeyihiin two blow holes, laba duleel ayay leeyihiin, and instead of bedelkii teeth ilko ay lahaan lahaayeen, have waxay leeyihiin hundreds, waa boqolaal, of rows oo safaf ah ama layman ah, of baleen plates oo waxyaabo sida ilkoo kale ah laakiin aan ilka ahayn, walxahaasoo is made of ka samaysan keratin, borotiinka la yirahdo ay ka samaysan yihiin. Keratinkuna is waxay tahay substance, waa maado in oo laga helo ama hair tinteena and iyo fingernails iyo faraha cidiyaha ku yaal. Maadada ay ka samaysan tahay loo yaqaano cidiyaha, maadada ka samaysan ayaa la yirahdaa keratin iyo tintaba. The baleen waa waxyaabihii ilkahoo kale ahaaye strains out wuxuu soo geliyaa small fish, malayga yaryar, and iyo plankton, waa waxyaabaha ilma aragtida ama microorganismska ah, from oo ka imaada the water, biyaha, si loogu isticmaalo for food, cunto ahaan si loogu isticmaalo. Kuwa saddexaad ama groupka saddexaad waxaa loo yaqaanaa Sirenia. Commonly guud ahaana no refer to waxaa lagu magacaabaa sea cows, waa lo'da badda ama lo' badeed ayaa la yidhaahdaa ama Sirenians lo' badeed. Sirenians lo' badeedu ah waxay yihiin the order, waa orderka of fully aquatic and herbivorous mammals, waa naasley coos cunayaal ah haddana si buuxda biyaha ugu nool waay, that kuwaasoo inhabit dega swamps, meel dhulka qoyan, rivers, webiyada, marine wetland, dhulka qoyan ee badda ah, estuaries sidoo kale waa la mid, waa dhulka qoyan ama meelaha dooxooyinka ah, and iyo marine coastal waters iyo biyaha xeebaha oo badda ah ayay degaan. Intaas waxaa naga dhamaaday chapterkii shanaad. Ilaahana ku mahadsan. Insha Allah waxaa noo hara waa chapterka ku xigo ecology ah iyo kii kaloo geneticska ah.